Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Bakool ayaa waxay howlgallo kula wareegeen deegaano dhowr ah oo ay ka sameeyeen howlgalladaasi kana tirsan gobolka Bakool oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada guutada sagaalaad ee gobolka Bakool oo howlgalka fulinayay ayaa waxa ay sheegeen inuu ahaa mid qorsheysan oo ay amniga ku xaqiijinayeen, sidoo kalena waxa ay ku doonayeen in Al-Shabaab ay kaga saaraan deegaanada ay kaga sugnaayeen gobolkaasi Bakool. Taliyaha ciidamada guutada sagaalaad qaybta 60aad Mukhtaar Maxamed Cabdulaahi Geesey ayaa sheegay in ciidanka howlgalka kula wareegeen deegaanka Abaqgeedey oo qiyaastii 20 kiiloomitir dhanka bari uga beegan magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Waxa uu sheegay taliyaha in deegaankaasi uu fariisin weyn u ahaa Al-Shabaab, balse ciidamadu ay la wareegeen iyada oo uusan ka dhicin wax dagaal ah, welina ay howlgalka sii wadi doonaan. Ugu dambeyntii, taliyaha ciidamada guutada sagaalaad qaybta 60aad Mukhtaar Maxamed Cabdulaahi Geesey waxa uu sheegay in ciidamada ay weli yihiin kuwo u diyaarsan sugidda amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo inay ka hortagaan weerarada kaga imaan kara xarakada Al-Shabaab.